Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa waxaan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay berga iyo shalay iyo haddaba yaa la hadlaysaa, warkaygu muxuu yahay? News ba maya, wax cusub miya? Maya. Wixii aan shalay kuu sheegayaan kuu sheegayaa. Waxaan diidanahay dulmiga iyo dhaqanka haddii Ilaahay kuroya jangalowga ah, ninba ninkuu ku xoog badan yahay ha cuno. Baadiyaha waxaa ku ixtiraaman dhurwaa iyo libaax iyo waxaasa ku ixtiraaman. Waxaan ku ixtiraamnayn inta kaleo tabarta daran aan ku ixtiraamnayn, inta la cunaan ku ixtiraamnayn. Magaalada Muqdisho yaa ku ixtiraam daran? Waxaa ku ixtiraam daran dadka shacabka. Waxaa la aaday maantay, aniga inaan badan ku mashquulo Jabuuti ma raba, laakiin 25 sano kadib Jabuuti aa la xusaa. Markaasaa la aaday, assalaamu calaykum walaalaheeni Jabuuti. Fiiri nimanka dhahaya qaar abwaaniin sheeganaya, Xamaray ka tageen. Magaalo waxay ka tageen dadka aan lagu ixtiraamin. Magaalo haddii Ilaahay ku rooya dadka siil raba loo galo. Magaalo ninba ninkuu ku xoog badan yahay ow cuno. Dhuusamareeb maxaa ka socda? Dhuusamareeb waxaa ka socda guriga dhaqanka beesha Cayr. Yaa dhisaaya? Mahad Salaad. Muxuu ka rabaa? Inay xildhibaan usoo doortaan. Muxuu Xamar ku duminayaa? Guriga dhallaanka beesha Cayr oo Xamar joogana waa duminayaa. U fiirso, qola Cayraha dagaal ku socdaa, qola Cayruhuna haddii Ilaahay ku roo yahay meel kale joogtaa. That means beesha Cayr ugaas ma lahan, dhaqanna ma lahan. Mahad Maxamed Salaadna guriga Dhuusamareeb uu ka dhisaayo, saaxiib, adiga le muufo ku duban kara maahane, annaka ugaas ma lihin. Ma jirto tala Cayr ay ka siman yihiin. Waxaad burburisay dhaqankii Cayr ee Xamarka jiri lahaa iyo karaamadoodii. Guriga aad Dhuusamareeb ka dhiseena adigaa dhisanaya. Adiga yaa maali jiray, yaa maali jiray? Adiga iyo xaaskaaga. Dhallaankii iyo bermageydadii iyo caruurtii ayaad guryahoodii baabi'isay. Guriga Cayr ee dhaqankan Dhuusamareeb ka dhisaa nooma sheegaysid. Annaka waa diidnay, ma qaadan karno, ma doonayno. Waa in la bedelaa sida guud, qalfoofta guuda Cayr waa in la bedelaa. Waa in la bedelaa ugaaska Cayr oo la keenaa nin dhaqana oo lamid ah gala dagaalka, nin dhaqana oo lamida suldaanka haddii Ilaahay ku roon yahay Warsangeli, nin dhaqana oo lamida dhaqanka Majeerteen, nin ugaasa oo lamida ugaaska Mareexaan. Laakiin ma qaadi karno ugaas qob tola oo Dhuusamareeb loo guri looga dhisaayo oo hal nin soo dhisaya ee aan ka damqanayn 100 gabdhood oo Cayra haddii oyso, ee aan ka damqanayn haddii 1000 qoys oo Cayra la dhibaateeyo, oo aan ka damqanayn dan Habargidir haddii laysku haysto, ee ka damqanaya hal nin kursigiisa, ee hal nin uu guri uu dhisaayo, ee halka nin inuu Cayr leey u haysto. Arrinka iyadaa qalfooftaas waa in la bedelaa dhammaan dal iyo dibadba. Dadka Habargidiroo jooga waa inay bedelaan qaabka hadda aan u nool nahay oo ah raaciyad. 15 cod ma helino, wasiir baa Habargidir la siiyey. Maalin kasta wasiirkaasu sow dadka waktiga uga qaldo, dadka Habargidiroo la qixinayo, la dhibaataynayo, wuxuu u bedelay inuu yidhaahdo samata bixinta calaacalka. Bala fiirso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dagaalka ka socda Etoobiya, maalinkan wax gartay waa socday. Dadka meeshaa degan argagixisa maahan, Gurceel kama imaan, meeshaasi ku dhasheen. Webi ma dhex maro Kaydarka iyo Gerijir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay bal maxaa la dhahaa, Shilaabo iyo Balligod iyo Ballidaleel iyo Garasle iyo dhulkan la sheegayo, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Ceeldhiin leh, xuduud webiya ma dhex maraan. Soomaalidu halkan waa degan tahay, Kenyana waa degan tahay, halkan waa degan tahay, Itoobiyana waa degan tahay, Somaliland waa degan tahay, Etoobiyay galaan.
Buuhoodle Etoobiyay galaan, sidaasay ku socotaa. Feerfeer Etoobiyay galaan. Dhankan haddii Ilaahay kuu roon yahay Matabaan marka laga baxo Etoobiyay galaan. Dhulka webi ma dhex maro. Qabiil walba oo dhankan deganaa dhanka kala degan, sida Jalwadu u degan tahay Kenya iyo Tanzania ay u degan yihiin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay nimankan madmadoobo dhaadheer oo South Sudan dega, qaybna Suudaan, qaybna halkan. Kuwaan madmadoobo dega Etoobiya, qaybna halkan, qayb halkaa. Horta marka hore iyadoo aan la kala tegaynin yaan la isbrobagandaynin. Waxba kuma soo caana casaanayaan, waxba caana ay dhadhan ma yeelanayso in la yidhaahdo Soomaaliyay ka yimaadeen, waa argagixiso. Nimanka meeshaas degan oo Habargedir oo majoritiga ree ayaa la cayr u badan, Shabaab waa la dagaaleen, dadkii u horreeyey oo la dagaalay waaye. 2008-dii la dirireen, 18-kii la dirireen, way iska dhiciyeen, kabahay ka gooyeen. 2008-dii, 2008-dii dhammaadkeedii bishii sideedaad ay la dagaaleen. Xildhibaan ma qabaan, dowlad idinka dhicinaysa ma leh. Waxaan dhihi lahaa laygaba yeeli maaye, war meeshaas inta Shilaabo ay laba baar degmo ka dhigto oo ceel loo qodo oo iskoolaad loo sameeyo oo waddadaa lagu heshiiyo oo custom laga sameeyo, nolol badan baad ka helaysaane sidaa yeela. Inta cayr lasoo qaado oo Habargedir lasoo qaado, raayana lasoo qaado, inta lasoo aruuriyo in Garijir inta la keeno lagu nabad galo, la joogo. Horena uma dhicin Siyaad Barroo jooga, haddana ma dhacayso. Bahgari waa niman Soomaaliya, nimankaas Makaahiil haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay gumcadlayaalna niman goba oo aanan dagaalin oo dhaqan wanaagsan oo aan waxba aysan naga dhexaynin. Mareexaankay ishayaan, annakuna Mareexaankaan ishaynaa. Bahgari iyo Mareexaankuna waa isbahaysi. Horta baashaa in loo ogaado waayo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno waxaasoo dhan ma la kala tegayo. Xalku wuxuu noqonayaa iyadoo waxba aan la isborobagandayn oo waaba argagixiso iyo waxba aan la dhihin, in waaqaca inta loo soo dego dowladda dhexe oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo kilinkuna ay xal ka keento, dadkaasuna ay heshiiyaan. Sidaasaan kula tali. Anugu reer baadiye iskuma diro, waxaan ka hadla aniga siyaasad waayo. Waxba kama dhacaan wiil baadiye joogo geel haysta iyo mid kale, waxba ma kala qaadayaan. Wax cudura male, boqolaal sano ka hor ay jiri jireen, cudur weyn uma arko. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay brobagandada ha la iska daayo. Mareexaanka meesha jooga hona waa xoololey, kuwaana waa xoololey, kuwaas meesha joogo Bahgarina waa xoololey, meeshay joogaan. Inta aan ku ekeyn, ninka iga badiya qori ha qaatay ha aado, ninka iga badiya inta qori qaatay ha aado hadduu caana ka soo dheefayo. Intaasaa taas ku gabagabaynayaa. Waxaan u soo noqonayaa wixii aan ka hadlayo ahaa Jabuuti ayaa la aaday 25 sano kadib. Sanad guuro miya, 10 guuro miya, shahal guuro miya, 20 guuro miya, 15 guuro miya? Maxay tahay 25 sano kadib? Xasan Sheekh Maxamuud aa wata soo maha, asagaa xal ku goobaya soo maha, ma 2 sana loogu darayaa? Kaasna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo 20 sano kadib Soomaaliya dib ugu celiyey 2000 meeshay ka timid, taasoo ka dhigan inuu Xasan la kufay. Hal oday oo cagfarogan, macallin asaga u ah, brofesor asaga u ah, wax kasta asaga u ah, keligiis la ordaaya. Ilaahay waxaan ka barya ha kula kufto Xasanow. Dhanka kale waxaan soo dhoweynayaa, bogaadinayaa Soomaalida heshiinaysa meel kastay joogto, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Puntland. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa dhammaystirka golaha samata bixinta qaranka, kaasoo mar dhow lagu dhawaaqi doono xubnihiisa. Golaha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland oo samaysan doona golaha mustaqbalka Soomaaliya, golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo guddigiisii under process uu ahaa, laakiin hadda uu soo gabagaboobay, kaasoo noqon doona madaxda mustaqbalka Soomaaliya jihayn doonta, taasoo dadejin doonta in Xasan Sheekh Maxamuud labaha ku darsanaa iyo halaan ku darsanaa iyo irdahaas meeshay kusoo xirmi lahayeenna hadda gabagabadoodii socota. Guddiyadii waa la qaybsaday, Puntland waa soo dirsadeen, Jubbalandna waa keensadeen, samata bixintan waa keeneen. Laba labadii guddiyo la isku darayay, laba halkan ka socota, laba halkan ka socota, laba halkan ka socota, lixaa la isku daraya. Lixdaasaa waxay noqon doonaan golaha samata bixinta qaranka iyo xogeeyaalka arrinkaas shaqadaas qabanaysa, taasoo naga caawin doonta in Soomaaliya ay aado waddadii uu odagu garabka ku sitay ay ka soo dhacdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, bilaha soo socda waxaad dareemi doontaan isbeddel weyn oo ku yimaada, hadday ahaan lahayd dhankii banaanbaxa, hadday ahaan lahayd dhankii isbedelada, dhanka haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku hore u dhaqaaqidda iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii u dhammaaday. Yaad ogaan doontaan maalmaha soo socda, November iyo December. Ha iga iloobin November iyo December waxaa dhici doona, sida waxay isu bedeli doonaan, xaalku sow noqon doono. Nin qoslaya ma sii qosli doono, ninaan qoslayna ma sii ahaan doono. Hal arrinna waxaan rabaa inaan idiin sheego: shacabkii la barakiciyey waxay dhaleen boqolaal kun oo ilmaah. Ilmuhu waxay arkayaan hooyadooda ooyeysa. Ninka wax garanaya waa dareemi karaa waxay keenayso. Ninka aan waxba garanayna, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxba ma odorosaayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadka wax garanaya maantay hadli doonaan. Abwaan haddou yahay maantou hadli doonaa. Hobol hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo. Guura abwaan maahan, ragga lamidkaana abwaanin maahan. Waa shaqaystayaal, waa niman u shaqaysta dhuuntooda, waa niman guryaha ay dhistaan ka fikira, waa niman u shaqeeya madaxda. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay dadka magacii la ilaalin lahaa si qalada u isticmaalay. Abwaan waxaa la dhihi karaa ninka naxariista badan, birimageeyada u naxa, xilli adag u naxa. Mujaahidna waxaa la yidhaahdaa cinda suldaan aljaa'ir, ninka yidhaahda waxaa sheegaysa waa dulmi, hortiisa ninka ka yidhahda dulmiyaa samaynaysaa. Waxaa la dhihi karaa dadka la xusi karo taariikhda waxaa ka mid ah oo loo xiray Hadraawiyaa ka mid ah, kuwii cararay Siciid Gacmeyaa ka mid ah, kuwa kale waxaa ka mid ah midka caawa hadli doona. Qofka caawa ka hadla oo yidhaahda dadkan waa la dulmiyey. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud, ilmaha Mahad Maxamed Salaad, ilmaha abwaan guuraha sheeganaya abwaanka iyo ilmaha la qixinayo, Ilaahayna waa ka saman yahay agtooda. Indhaha annaga hortooda kaliyay ku kala liitaan. Cunuga ugaarka iyo cunuga libaaxa baadiyaha waa ku kala karaamaysan yihiin. Cunuga ugaarka waa la cunayaa, cunuga libaaxana waa la waardiyeynayaa. Ma aha in Ilaahay garan waayo ugaarka inuu waardiyo u sameeyo, laakiin waa cibro. Meeshaan dhaqankan jangalka ka jira, Muqdishona maxaa ka jira dhaqanka jangalka? Yurub maxaa ka jira? Ilmaha, haweenka ayagoon Islaam ahayn ayay priority siiyeen. Islaam baa la yahay, culama kama hadlayso. Islaam baa la yahay, kama hadlayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii garanayay kama hadlayaan. Islaam baa la yahay, kama hadlayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii, haddii Ilaahay ku roon yahay, culamada waa ka aamusan tahay, odayaalku waa ka aamusan yihiin, kuwa cirada le waa ka aamusan yihiin, dhallinyaradii waa ka aamustay, kuwa Facebookooda wax ku qora waa ka aamuseen. Yay u hadlayaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta tuubto beena. Sidaa awgeed hees baan soo wadaa. Haddii Ilaahay ku rey mana cod qurxooniye, haddii codkayga aad maqashaana ka carartaan adinkay idiin taallaa. Laakiin heesteeda haddii Ilaahay ku rey waxay leedahay, haddii Ilaahay ku rey heesteeda waxay leedahay, waa cayn bay ku socotaa, caaqibe iyo daawo caafimaad la heli maayay leedahay.
Caadiyaalka noo muuqdaa inta marag caddayn.
Caadyaalka noo muuqdaa inta marag caddayntiisu carabkeenu diida ayaa la yidhaha. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay heestaasna caawa way isaga tuurayaa. Waa Jamaalo muusigiisu kan yahay, laakiin waa hees haddii Ilaahay kuu roon yahay hadda dabka laga soo qaaday. Waxaa la yidhahdaa caaqibe iyo daawo iyo caafimaad la heli maayo. Caadyaalka noo muuqdaa inta marag caddayntiisu carabkeennu diidayo, xaqa aan caburinayno, cadbursiga aan doonayno, Caqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo. Carruur iyo agoon liita cagaf aan ku riixayno, ciidan tuugo u cabbaysan oo caloosha u shaqaysta, calwasaad carruur jiifta caaro dhuubta ku garaacdo, caaqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo. Carcaraaf dhibkaa muuqda marna culuma diidaynin, aqoon-yahan cambaaraynin, cidaheenna laga waayey, aqoon-yahan cambaareeyey cidaheenna laga waayey, caaqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo. Calaf maqan xisaabtiisa inta lagu cabeebayo, xaflad cagabaruur dhooban qosol laysku camiraayo, miskiin ciradda loo tuuray alla laga cabsoonaynin, cirab xumada dhalanaysa haddii aan cabiri weyno, caaqiiba iyo daawo caafimaad la heli maayo. Bini aadanka wax garanaya sida gabaygii ou tiriyey sideetameeyadii ninkii la dhihi jiray Dhoodaan, baalkii la dhihi jiray, odaygii la dhihi jiray Dhoodaanna waa odorosay, ninkii la dhihi jiray Hadraawina waa odorosay. Muxuu ahaa Hadraawi? Wuxuu yidhi: qarka soo socdee, qarka soo jafaye, qiiqa soo arkaya, waxay soo wadaan uu sheegay. Siciid Gacmeya gabyo wuxuu yidhi: cayil cayil, macnaha tunkaa hilibku buuxshay haddaan gaajo lala tiicin, taariikhnimaad ku raagtay haddaad toobadda haleelin. Nin kalaa gabyo wuxuu yidhi: sida aan u xisaabtamo haddaan xaraf ka beeneeyo, laandeerda xooddale haddaan xarig la qoolaaban, xidid iyo xigaaleya haddaan saas looga kala takicin, alehlehe aleylehe xalaal iguma dhalin laba xaniyoodle. Nin kalaa gebiyey wuxuu odorosay waxa soo socdo, wuxuu yidhi: dadkii kaloo duri badnaa tolow dibad miyuu aaday? War maxaa loogu doolaabayaa duhur in la islaayo? Oo maxay ka gabyaayeen? Kibirka iyo dulmiga iyo naaxidda madaxweynaha gabadhiisa, madaxweynaha wiilkiisa, madaxweynaha in adeertiis, madaxweynaha naagtiisa, ninka la dhashay, ninka madaxweynaha la jooga, mahadaa madaxweynaha saaxiib la'a, mahadaa gurigaas dhisay, xaggay ka dhacday, ogaaska bisaya anfacaya, odayga wax sii. Weligeed waa jireen waxaas. Nin kalaa gebiyo wuxuu yidhi: aftar buuslayaal loo yaqaan odayadeennii. Nin kalaa gebiyo wuxuu yidhi: waxaan cuno, waxaan cunay calafka xaaraanta, intaan cimaamado xirtoon mara cilloon qaato, qosolkan camariya xaragu waa cindila'aan. Nin kalaa gebiyo wuxuu yidhi: lafahooda waa kuwa dubanduudka dhagaxa, waa adigaa dumaashayda duugisteele maa dumaashid, waxa cayr ku dhacay, waxa ku dhaca, waxaasoo dhan natiijadu waxay noqotay in kabaha laysla dul maro. Waxa dulmiga haddaad maqashid deganaan, haddaad maqashidna waa meelaan la isku dulmin. Dulmigu waa qarax. Heestii ay qaadaysay Maryan Mursal iyo ninkii Cumar Dhuule maxay dheheen? Wax dabaysha ka orod badan, diinkana ka socod yar, oon daalin ii sheeg, daa igama saarnee. Waa dulmiga. Dulmigu waa soo dabayshana waa ka orod badan yahay, diinkana waa ka socod yar yahay. Waxauna keenaa natiijo ah kii la dulmiyey oo ka naxariis daran kii kale inuu soo noqdo. Waxaan rabaa marka, waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynayaa, Mahadow, dhallaanka cayr barakici, guriga dhaqanka cayr Dhuusamaree baan ka samaynaa. Naftaadaad ka fikirtay, Ilaahayna waa bedelayaa. Qalfooftaasna ma ogolin dadka cayr. Qayb cayra saake waxay la heshiinaysaa Mareexaan say nabad ugu wada daaqaan. Qayb cayrana waxay la dagaalaysaa Mareexaan. Qayb cayra dagaal ay Mursada la galeen. Qayb cayra dhanka Dudubley joogaan. Maxaa cayr sidaa ka dhigay? Ma lahan ninkii u qalmay oo hogaami lahaa, ma lahan nin Mahad leeyahaa jooga. Sidaa awgeed anigu ugaas ma lihi, adigu ugaas ma lihid, gabadha cayr ugaas ma lahan, gabdhaha ooyaya ugaas ma lahan, nabadoon ma lahan. Waa in loo diyaar garoobaa sidii loo bedeli lahaa dhaqanka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaalow kuleh, Soomaalida Itoobiya degan ha heshiiso, Dadka cayrkaana ha u diyaar garoobeen qalfoofta dhaqanka cayr inay bedelaan, si xildhibaanada kibrey iyo dhaqanka la yidhaahdo ninba ninkuu ku xoog badan yahay ha cuno, ninba ninkuu ku xoog badan yahay ha cuno. Qabiilkaasu nasabnimada waa ka guurayaa, waa baaba'ayaa. Saanan u guurin oo dhaqanku uusan nooga dhumin, dadka Habargedir ha loo helo dhaqan wanaagsan. Wasiirka beesha Habargedir waa wasiir u shaqeeya nin. Gobolka Banaadir kursigaan ku lahayn nin buu u shaqeeya. Maamulkeennii Galmudug nin buu u shaqeeya. Ciyaalka qaaqlayaalkaahu nin bay u shaqeeyaan. Odayaalkii hadlaya nin bay u shaqeeyaan. War waxaasu dhaqan maaha, walaalayaal. War waxaasu dhaqan maaha. War waxaas Dhulbaantana waa uga ducaynayaa in Ilaahay dhaafiyo dhaqankaas. Annaka Habargedina nooma qaadanto, aan iska bedelno, annaka ha naloo shaqeeyo. Maxaa waa awoodnaa, we can. See nala kugu shaqaynayaa? Ugaaska ceyr waa bedelaynaa, Mahadsaad waa bedelaynaa, Odowaa waa bedelaynaa, Cagabaruurta waa bedelaynaa. Codkeennay ku xiran tahay, magacin jiri. Codkeennay ku xiran tahay, codkeennay ku xiran tahay, codkeennay ku xiran tahay. Codkanaga aan u diyaar garowno. 147 ugaaska cayraan guri u dhisay inaan lagu soo qaadan. Magacin jiri, magacin jiri. Sidoo kale garab istaaga Doctor Cofi Cayrow, garab istaaga, magacin jiri, garab istaaga, garab istaaga samata bixinta, garab istaaga kacdoonka weyn ee soo socda November iyo December, garab istaaga isbeddelka, garab istaaga ninkii idin dulmiyey wixii uu nagu falay inaan ku falno. Xasan miskiin uu ahaa, cagarogan, lacag ma haysan, waana dulmiyey. Madaxtooyadaa saakay waxay ilaalinaysaa maaliyadda Shabeelle Hoose ninka qaada madaxtooyada ilaalinaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, meesha dadka masaakiinta ah ninba ninkuu ka tabardaraya meesha lagu dilo waa meelaan dhaqan lahayn, ugaas lahayn, caaqil lahayn, abwaan lahayn. Ma noo qaadantaa tolow? Maya. Aan dhaqan yeelanno, abwaanno aan yeelanno, dhalinyaro aan yeelanno. Ha ka aamusin maanta, biri macna ma yeelan doontida. Maanta ha ka aamusin. Nin qiimo leh maalinkay adkeyd ninkii hadlay waayo. Ogsoonow, waa awoodaan adinkoo badan inaad dulmigaas diidaan. Ogsoonow in dadkaaga saakay lagu yidhaahdo waa argagixiso ayagoo Etoobiya jooga. Mahad waa raalli uu ka yahay, maxaa yeele ninkii Etoobiya inta tagay yiri waayo Galguuday ka yimaadeen. Turbi ninka ceelkiisa uu dhisaayo waayo Mahad oo ogol dhulkaas in haddii Ilaahay kure ay degaan. Waa ugurayaa, waa ka shaqaysanayaa, naftiisa uu ka fikirayaa, xilkiisa uu ka fikirayaa, adna kaama fikirayo. Sax maaha midaas ayadaa marka nooma qaadanto. Hilba waa nin waayey in nin dabada ku dhegsaday. Mahad maanta dadkiisa Shabeellada Hoose laandheeray ku yihiin, ilaa Sablaale ilaa Jebel laandheere ku yihiin, xilna kama hayaan. Halka qofoo joogana waa la dagaashan yahay, inuu soo bixiyu rabaa. Sidaa awgeed walaalayaal, quality-ga iyo talada Ilaahayna siiyey hoggaankeediyaa naga maqan. Hoggaankeedii aan gobanno. Naag qurux badan oo wanaagsan oo aad u fiican oo nin xun qaba soomayna arkin. Bahal haddii Ilaahay korreeyo gubatay oo halaaga oo fongora oo nin wanaagsan uu qabo nafta ku dhibee. Waa in la kala bedelaa xeeriga, aan cidda ka bedelno, aan ka bedelno haddii Ilaahay koreeyo dhaqanka aan u samayno. Fiiri, ugaaska Mareexaan ugaaska Ceyr waa ka fiican yahay. Gala dagaalka garaadka waa ka fiican yahay ugaaska Ceyr. Nabadoonka waa ka fiican yahay haddii Ilaahay koreeyo jooga Garowe waa ka fiican yahay ugaaska Ceyr. Kan Isaaq waa ka fiican yahay haddii Ilaahay kuroo yahay. Kuwa ogaaday waa ka fiican yihiin. Maxaan ku haysanaa marka? Dadkaa dhici maa, cod male, gabar uma naxo, wiil uma naxo, xilow u naxaa. Sidaa awgeed dhaqankan waa dhacay, expire waaye. Hadduu hore u jiri jiray hala bedelo. Jamaal ugaas male, gabaray adna ugaas ma lihid. Aan samaysana dhaqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.